Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo durbaba bilowday fulinta heshiiska ay Soomaaliya wada gaareen. Maxaad xilligan kala socotaa ciidamada Turkiga ee xilligan badda ay u soo direen Soomaaliya? Xog muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Dowladda Itoobiya cabsi intee in la eg ayaa xilligan markaasi iyaduna soo wajahday? Waxaa sidoo kale soo kordhaya cabsida iyo walwalka walbahaarka dowladda Itoobiya xilligan soo food saartay. Xoga ayaa iyaduna idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan dowladda Turkiga ay markaasi u qalab qaadatay fulinta heshiiska xilligan Soomaaliya ay wada gaareen, taas oo xilligan ku wajahan sidii loo difaaci lahaa biyaha badda ee Soomaaliya. Xogta dheeraadka aynu markaasi xilligan helayno waxa ay tilmaamaysaa in dowladda Turkiga guud ahaanba markaasi xilligan ay wado qorshayaal kale oo la yaab leh, taas oo ah heshiiska amniga iyo weliba xilligan difaaca badda ee Soomaaliya xilligan iyo Turkiga ay wada gaareen, iyada oo markaasi xilligan dhinacyo kala duwan ay ka soo baxayaan xogaha laga helayo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu markaasi wadaa dardargelinta xogaha iyo weliba sida difaaca xilligan badda loo adkeyn lahaa, iyada oo markaasi dhinacyo kala duwan ay soo baxayaan, iyadoona dhinacyada Soomaaliya ay wadaan dadaalo, maadaama Soomaaliya hadda aysan haysan ciidan badeed oo xoog leh. Waxa ayna markaasi Muqdisho gacmaha ay u dhiibatay Ankara, waxayna Turkiga la gashay heshiis ay kula wareegayaan amniga badaha ee Soomaaliya. Heshiisku waa 10 sano, waxaana markaasi xilligan lasoo koobay sideedda faa'iidada ee markaasi ku jirta heshiiskan, oo markaa xubnaha labada aqal iyo sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumaddu ay meel mariyeen, kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay baarlamaanka labadiisa aqal hortoodu uu madaxweynuhu markaa ku saxiixay kadib markii ay ansixiyeen. Hadal jeedinta madaxweynaha ayaa markaasi loo diiday guud ahaanba ee xilligan warbaahinta, waxaana khudbadda madaxweynaha kadib heshiiska sharaxay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo sidoo kalena saxaafaddu loo ogolaanin sharaxaada ee wasiirka. Hase yeeshee waxaa heshiiska xilligan faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jira dhinacyadu ay tilmaameen in heshiiskan uu yahay waqti yar oo Soomaaliya ay ku dhisan karto ciidan badeed oo xoog leh. Faa'iidadaasina waxa ay markaasi ku qabtaa in dowladda Turkiga ay u qalabayn doonto. Turkiga maraakiibtoodu dagaalku waxa ay xilligan gaaf wareegayaan guud ahaanba biyaha Soomaaliya, taas oo ah fulinta heshiiska, iyadoona Turkiga waxyaabaha kale ee xilligan badda Soomaaliya ay ka ilaalinayaan kalluumaysiga sharci darrada waqtiga dheer kasoo taagnaa, kaas oo si joogto ahi loogu dhaco kalluunka iyo kheyraadka kale ee ku jira badaha. Waxaana guud ahaan xilligan soo baxaya in dowladda Soomaaliyeed ay iyadu markaasi wado qorshayaal kale oo dalkan waxyaabaha kheyraadkiisa maalin walba ay dowlado shisheeye daldashaan in laga hortago. Hase yeeshee waxaana xilligan dowladda Soomaaliyeed ay wadaa qorshayaal kale oo muhiim u ahi dhinacyada, iyada oo durbaba xilligan dhinacyo badan oo siyaasiyiin ah ay soo dhoweeyeen heshiiskan Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu ay la gashay dowladda Turkiga. Turkiga waxa uu markaasi sanadkii 2009-kii ahaa wadanka keliya ee u soo gurmaday Soomaaliya, iyadoona sidoo kale 2011-da xilligaas ay dalka yimaadeen.
Madaxweynaha iminka Turkiga jooga ee Recep Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga, iyadoona wixii intaasi ka dambeeyey qorshaha xilligan dowladdu Turkiga iyo Soomaaliya uu ahaa mid soo jireen ah oo dhinacyo badan ay ka wada shaqeeyeen. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Etoobiya ayaa xilligan waxaa markaasi soo wajahday cabsi iyo walwal, taas oo ku aadan kadib markii ay ka warheshay qorshaha dowladda Soomaaliyeed iyo Turkiga xilligan dhex maray. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa xiriir qadka telefoonka oo markaasi la sameeyey madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxaa markaasi loo xaqiijiyey in uusan ku xadgudbin biyaha Soomaaliya, taas oo xilligan cabsi iyo walwalba ku abuurtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Somaliland dhankeedu waxa ay markaasi walaac xoogan ay ka muujisay qorshahaas iyo weliba durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi ka filan karaan, iyada oo dad badan ay aragtidaasi ku tilmaameen in ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu isagu waa madaxweynaha Turkiga aan idhaahdee Recep Tayyip Erdogan xilligan u wado qorshayaal kala duwan oo sida Soomaaliya markaasi lagu garab istaagi karo. Dhinacyo kala duwan ayaa arrinta waxa ay markaasi ku falanqeeyeen in dowladda Turkiga guud ahaanba Soomaaliya ay markaasi ka caawin doonto qorshayaal kale oo muhiim u ahi wadamo kale oo iyagu markaasi doonaya in ay kusoo xadgudbaan biyaha Soomaaliya ayaa badankood waxaa xilligan markaasi soo wajahday cabsi iyo walwal kale oo arrintaasi ay ka qabaan tallaabadan oo xilligan ninka sida weyn ugu shaqeeyey lagu tilmaamay inuu yahay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu safiir oo dalkaasi kasoo ahaa sanado ka hor, taas oo u fududeysay in afka Turkiga uu si weyn u yaqaano, sidoo kalena uu ahaa isku xiraha xilligan Turkiga iyo Soomaaliya sanado badan, taas oo uu markaa kala shaqeynaya Soomaaliya in waxyaabaha Turkiga ay u baahan yihiin uu isagu xiriiraadka dowladda Turkiga uu gacanta ku hayo. Taasina waxa ay markaasi fududeysay in qorsho walba oo labadii dowladeed ee dalka isaga kala dambeysay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu markaa labadaasi dowladoodba wasiir uu ka ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, in uu si weyn uga shaqeynayay danaha dowladda Soomaaliyeed. Taasina waxa ay xilligan dhaxal siisay in Soomaaliya xilligan heshiiskaasi ay la gashay Turkiga ee difaaca badda iyo weliba amnigaba xilligan ay noqotay mid dowladda Etoobiya si weyn argagax uga abuurtay, halka Somalilandna halkaasi ku dishay rajadii ay ka qabtay dalkan oo ah in ay markaa si baylah ah ku qaadato biyo iyo weliba dhul. Taasina waxa ay noqotay mid guud ahaanba soo gabagabaysa waayihii Madaxweyne Muuse Biixi uu ka lahaa Soomaaliya. Dad badan ayaana aragti ahaan waxa ay xilligan qabaan in xilligan aanu la isku halayn karin qorshayaasha dowladda xilligan ee Etoobiya ay ka diyaarinayso gudaha Soomaaliya, halka Somalilandna dhankeedu iyadu ay bilowday xilligan xagaldaacin ku aadan heshiiskaasi kadib markii ay ka warheshay in dowlad caalami ahi ay soo faragelisay biyaha iyo weliba dhulka Soomaaliya, si Soomaaliya xilligan difaac weyn ay u heshana ay xilligan guud ahaan dhinacyo badan ay ku tilmaameen in qorshahaas uu yahay mid guud ahaanba soo gabagabayn kara waayaha ay iska kaashadeen Somaliland iyo weliba Etoobiya, halka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhankiisuna xiriirka uu la sameeyey Madaxweyne Erdogan uu guud ahaanba kusoo ilaaday fashil xoogan.